Marka su-aasheeda koowaad waxay tahay, walaal, gabadhii aad la sheekeysanaysay oo heesta usoo qaaday aad jecleed, maxay ku dhacday inaad gabar kala guursatid intaa la heshiin lahayd adiga?
Niyo, waxaan waxa iska qoran bay ahaayeen, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa jira waxa la yidhahda looxul maxfuud. Waxaan looxul maxfuudka lagu qorin dunida korkeeda kama dhacaan. Looxul maxfuudkuna wuu qalalay, ma garatay?
Waa gartay.
Way jirtaa reality-ga in la bedeli karo oo Ilaahay bedeli karo. Waxaad islahayd saasay u dhacayaan, si kale ay u dhacayaan. Oo haddaad qof wax sadaqaysta tahay oo sadaqa la baxdo, laga yaabay wadkaaga inay baajiso, dhibaato kuu soo socotay baajiso. Laakiin sida saxda ah, aniga iyo Saara arrin naga weyn baa jira oo ah calaf, arrin naga weyn baa jira oo ah qadar, arrin naga weyn baa jira oo ah raalli ahaanshaha Ilaahay, ma fahanti? Marka waxaa dhacday aniga iyo Saara dee inaan ishaleeli weyno oon isku haleeli weyno. Waxa weeye waxyaaba badan oo kalena way iska jirjiraan. Laakiin waxaa dhacday inaan dee ishaleeli weyno oo aan isla jaanqaadi weyno. Siday ku dhacdayba way dhacda. Hadda anigu single baan ahay, iyaduna waa single.
Intaa iga hor dhicin, dhalinyarada hoosta kusoo qor, gabdhaha kusoo qoraya, conditionka aad ku diiday gabadha noo sheeg baa lagu yiri.
Wallahi muhiim maaha dee hadda inaan idinla wadaaga taa. There is a lot of conditions. Waxaa jirtay Saara anigu inay dee nin masayr badan baan ahay, ma garatay? Aad u masayr badan, dadka aadka u masayrka badan baan ahay. Waxaa dhacday Saara inay la sheekeysatay Sheekh Cabdiraxmaan, Saara inay ila challenge garayso. Haddaan gabar la hadlo oo caawa halkaas soo saarto, ayadoona nin bay soo saaranaysaa. Saara waa naag u dhalatay karti iyo dadnimo iyo ad adayg iyo iska daa dumarkii ragga inay la challenge garayso. Hadduu ninku ni yidhaahdo, nac bay ka daba leedahay. No hadduu yidhahdaan, ni bay ka daba leedahay. Waa dadka u dhashay inay, ma garanaysaa?
Nimo u hadlaya, lajinimo u hadlaya. Qabiilka ee ahayd waagaas ma taqaanay? Ma ogeed adiga qabiilkeeda waagaas?
Dee dadkoo dhanba horta way ka qarisay oo only me bay ka dhigatay. Laakiin anigu dee waan dareensanaa, anigu nin dad kale yaqaan baan ahay, mogti. Hadda kahor waxaa jirta video aan ku kaftanay oo aan ku yiri, "Saaray, qoladee tahay?" Ay tiri, "Mushunguli." Markaas waxaan ku yiri, "Waxay hooyaday iga yeelayso inaad aan u sheego sheeg." Markaas waxay tiri, "Dee Mushunguli." Adugu waa kaftami jirnay, aad baan kaftami jirnay. Qabiilku muhiim nooma lahaynba, ma garata?
Qofas jecel waa run. Haye.
Wax interestiya kumaanan hayn. Aniguna qabiilka aan ka dhashay Majeerteen dee biilna ima siinayn, waxna iimay hayn. Ayadana Jareer Weyn meele kuma ogeyn, anna Majeerteen weyne meel iguma ogeyn. Adigu xagee igu ogeyn? Nin Majeerteenaad ahayde. Marna ma iga soo wardoonto, ma tiri inaadeer hawshaadan garab gelaynaa, waa ka helnay jacaylkaaga, dhadhadhadhadha, gabadhu yay tahay? Marna may waraysata.
Haddii inaad erow balaayaa ku daba ordaysay, meel aan kasoo galo ma lahayn.
Maya. Muhiim noomu ahayn qabiilku aniga iyo Saara. Saara Jareer Weyn kumay xisaabtamayn, anna Majeerteen kumay xisaabtamayn. Laba qof oo waxaan ahayn intay isjeclaatay, adduunka kala kacsaday, musalsalkooda iyo jacaylkooda lagu xiran yahay, ma fahanti? Majeerteen iyo Jareer Weyn baa annagaa ka magac weyneyn.
Okay, hadday saas tahay, su-aashan waa su-aal aad iyo aad iyo aad laiga soo codsaday meeshaan.
Haye.
Adigoo maanta ana adigo ku ogahay nin maaragtay qalbi fiican aad tahay. Adiga marka haddaa guursan lahayd ayada ay u ogi lahayn qabiilkeeda ay sheegatay, kuu sheegatay Mushunguli inay tahay, ciddaadan kugu dhibi lahayn adiga ama ciddaad wax kaa geli ma lahan.
Ma inay gabadhaasi Jareer Weyn tahay?
Ah.
Mushunguli ma ahane, Jareer Weyn oo makana tahay. Horta dee waddankii waa joogaan oo waa isla degnaa meel walba makane.
Mis guursatiin?
Nin reer Mahado gabar Jareer Weyn qaba waa aqaanaa, saaxiib baabanaa.
Reer Maad ah?
Haa, laba kale oo iyaguna Cumar Maxmuud aan wadaagno oo gabar Jareer Weyn qaba waa aqaanaa. Saddex Majeerteenka guud aan wadaagno oo iyaguna gabdho Jareer Weyn qaba waa aqaanaa. Mideeda kale dee qabiil ceeb male meeshaana. Mideeda kale qabiil ma yaallo inaadeen. Waxaa yaalla laba qof oo iikaada aan kuu fariistay. Maanta yaa ku soo diray ninka la yihahdo ejeego? Xagee soo maray?
Wallahi dar Allah isaga socday, saaxiib.
Yaa?
Dar Allah isaga socday, dar Allah waa iska socday. Isnaag miyi caawo isnaagnimada kasoo tegay. Cumarow, Waa sooman tahay, waa soona galaysaa, waa soomi doontaa. Inaad yaro gabadhaas ilaahan kugu dhaashay qabiil agama cararin miya?
In adeerow, dee horta runtan kuu sheegayaa, qabiilkeeda horta maxaa uga cararaa maba ogeyn be inay gabar jareer weyn oo makana ah oo abtiyow ah oo reer Kuusow ah oo waxa weeye sidaa hadda ayada dee u kala bartay. Dee umaba aan ogeynba maxaan cararaa. Haddana markaan ogaaday dee wataa aan saaxiibka nahayoo aan laandheeraha nahayoo kaala iska aragtaa. Mideeda kale, qabiilkeeda iyo Saara dee labay kala yihiin in adeer.
Sax.
Qabiilkeeduna waa qabiil hadda adigu qabiilkaaga aad ka dhalatay iyo qoladii waagii ku sheegatay wixii oo dhan waa qabiil, laakiin adigu waxaa tahay eji soo ma?
Sax.
Nicole odageedii baa tahay.
Sax.
Gabadha cad iyo cidaheeda iyo qabiilkeeda iyo howlahaas iyo waxaasoo dhan baa adiga waxa weeye dad kalaad xataa sii dhex gashay, Soomaali iyo makane iyo hadda waxaan isku haysana meel hoose iyo reer Xasafre iyo dad kalaad xataa adigu la dhiili garaysa.
Sax.
Marka meel sukaa ka sheekeynaysaa oo ah beesha Jareerweyn iyo makana ka sheekeynaysa.
Okay, hadda ani adoo isla hadlayn, laba walaalo aan nahay oo lejankeena aad tahay, habeen habeen maskaxdaada ma soo gashaa, ma ku riyootaa gabadhaas oo kuu sheekeynayso, kuu qoslayso, qosolkeeda quruxda badnaa?
Saara marnaba aniga qalbigayga kamay bixin. Saara hal marna aniga qalbigayga kamay bixin. Hal marna waxa weeye Saara iyo anigu waxa weeye dee qof aan waxa weeye dee wax badan soo wadaagnay. Marmar baa waxaa iga soo horbaxaya video aniga iyada ah, markaasaan cabaar daawanaya, markaasaan saan leeyahay, ku dul fakaraya.
Okay, su-aasha kale waxay tahay, markaa guursatay oo xanaaqday oo gabadha kala guursatay, marna ma soo xasuusta Saara?
Gabdhaha kale ilaali. Gabdhaha kale ilaali.
Gadaal aan baxaaye.
Gabdhaha kale ilaali. Ma jecli moogtahay qof aan nolol wadaagnay inaan ka sheekeeyo, ma fahmaysa?
Sax, su-aasha iga ilaali waa ka ilaalinaa. Su-aasha waa ka ilaalinaa.
Haa, gabdhaha un kala ilaali. Anigu waa caadi moogtahay, waxaad i weydiiso, anu nin ragaan ah. You can ask me whatever you want.
Okay.
Laakiin xagga dumarka maaragtay iyo wax dib iiga soo laabanaya.
Okay. Su-aashaas idhaafi le dheh. Okay, hadda haddii ayada ay kusoo raaligeliso, isfahantiin, ay ku tira dhibka waa kaa dhaafayaa, wax walba okay noqonayaan, ani adiga sidaan waan kusoo noqonaynaa, wadaadadii iyo GP-yadii iyo wixii dhan iska daynayaa, ma laga yaabaa inaad soo noqotid?
Horta adiga Saara goormaa kugu dambeysay?
Sare aniga iyada laba mar weligan isla hadalnay. Marna waxay 22-gii iyadoo markaas TikTok soo gashay, maana aqoonin.
Saara iyo aniga iyadu hadda saaxiib caadi aan nahay. Horta shaah soo shubo.
Hadda shaah ma cabi kari, waxaa ku ciilayaa.
Saara cimaamad bay soo dhigsatay. Qolkeeda waa tagaa, kaygana way timaadaa, waa sheekaysanaa, laakiin arrimahan jacayl jacayl maaha. Markay istakiinkaygii ka soo farabaxsato way isqabataa. Dadkuna qaarna waa ila rabaa, qaarna waa igu diraa. Dad waxaa jira igu dira oo intay u tagaan yidhaahda na hays jilcin, na ninka haysku daadin, na waa ninkii sida kuu galay. Si aan u galayna ma jirto. Saara waa u sheegay, waxaan ku yidhi Saara, tareenkan hadduu kaa tago iska jir, yaanu dayaxu kaa tegin baan ku yidhi.
Okay, su-aasha kale waxay tahay, markii oo balaayada kugu dhacday oo aad tagtay waddanka Yurub aad tagtay oo cadow ku soo weeraray, way kuu imaan rabtay, maxaa loogu diiday inay kuu timaado waagaas?
Looma diidin. Saara sharciga yar bay leedahay, sharciga yarna fiisu u baahan yahay, ma garata?
Waagii mise hadasheen marka?
Haa, dadkii ugu horreeyey waxay ku jirtay ila soo xiriiray, dadkii ugu horreeyey waxay ku jirtay aadka uga damqaday, dadkii waxay ku jirtay aadka u jeclaa, ma garanaysaa, inaan meesha ka soo baxo balaayada.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, heesta usoo duubtay oo qarxday ka hadlaysa iyada, heestaas markaad soo duubaysay jawigee ku jirtay, jawi noocee ku jirtay, jawi jecel maa ku jirtay ama waa iska duubtay heestaasay ku timaaday?
Niyahow, heeska Saare aan u qaaday noloshayda hees sidaas aan u sameeyey oon waqti u geliyey oo aan uga fekeray noloshayda maba qaadin.
Maxaa dhacana?
Yaa?
Maxaa dhacana?
Dee sidaan uga fekeray heeskaas, macnaha laxanka anigaa sameeyey, habeenkan heeska sameynayey, waxaana ma ogtahay dareen bay kaaga yimaadaan, waxaana ma ogtahay waxa weeye Biljamkan weliba markaa kasoo laabtay oo shiid baan ahaa, lacag la-aan xun bay ahays, lacagta muusiga xataa ma haysan, shiid baan ahaa, way iga jabnay. Qofka biniaadamka noloshu marna way u kala kacsan tahay. Dadkan Canada qofku hadduu joogo ay arkaan waxay u qabaan balaayo, ma ogtahay in weligiisba ay ka jabi karin.
Qof dibadda joogay ka jajabtay, qof dadku maba aaminayaanba. Qofku markuu xarga badan inta isku xirxiro, xargihii ka kala furfurmaan, xarga isku xirxiro ka kala furfurmaan, way ka jabaysaa mugti. Markaas aan heeska samaynayo hotel baan deganaa. Waxay ahayd markaan u socday Maraykanka iyo showye iyo inaan dhigto oo aan lacag badan intaan soo samaysto, ma garanaysaa, ayada u tago. Qorshahaygu wuxuu ahaa qorsho dheer. Lacagta Saara heeska aan ugu qaaday aan ku bixiyey gabadhii uu qabay ninka la yidhaahdo, Ilaahay ha u daaye, heeska tumay, gabadhii uu qabay guursaday Jabuutiyaanka ahayd baa waxay tiri: "Oomaar lacag ha ka qaadin, waan taageeraha."
Maasha Allah.
Waxaa guursaday gabadha wiil la yiraahdo Cabdiqahaar oo muusiga tuma, Cabdiqahaar Ilka Case Gold Beat, Raxmo Xasan iyo muusiga u tuma. Jabuuti buu joogaa. Wuxuu yiri, waxay tiri: "Oomaar lacag ha ka qaadin, waan taageeraa." Markaasayna isguursadeen dee gurigii oo cunto la cunay, fanaaniin badan baa jooga, maca Dirgax baa fadhiya, Dirgax, Liibaan Cawaale Aadan. Waa Jabuuti meeshu, waa la dhooban yahay. Marka fanaaniintuna waa iyada kala shakshakida oo heeska ama lagaa xadaa ama heeskaaga laysdaba mariyaa. Heeska markaan qoray, abwaan baan la wadaagay, Xigmaawi la yidhaahdo. Abwaankii Xigmaawi baa heeskii soo dhammaystiray. Markii heeska lasoo dhammaystiray oo la qurxiyo, dhinac walba laga eego, jasuurad kasta la mariyey, baan heeska laxanka saara. Qacdan arkaan farxa, qacdan arkaan farxa, qowlkeeda waan ubogaa, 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 qowlkeeda waan ubogaa, kalgacaylka way qortaa, qisa caashaq bay dhigta. Intaasaa waxay tahay 7 jeer oo kala bedelan laxankaa, ma fahamte? Yacni qofku markaad dareen u hayso oo waxa aad samaynaysa dareen u hayso oo shaqada aad qabanaysa aad niyad u tahay, waxay caddaynaysaa, mogtahay, sidaa wax u dhigto. Heeska markii dee miraha la dhameeyo kadib baa la laxameeyaa, kadibna muusig baa loo dalbaa, moogta. Marka laxankii markaan saaray baan dib u dhegeysta, waan duubaa, moogta, laba telefoon baan wataa, waan duubaa. Marka wax walbo laxan markuu igu soo dhaco macaan yahay, waan duubaa, moogta. Qacdaan arkaan farxa. Marka qofba siba wuxuu u laxameeyaa. Anugu dadka waxaan indhaha isku qabsada ka laxameynayaan oo aan jeclayn inay caag arkaan, wax kala arkaan. Wixii aa aragtid baa kula falgelaya, moogta. Qacdaan arkaan farxa, qacdan arkaan farxa, qowlkeeda waan bogaa, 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 qowlkeeda waan bogaa, kalgacaylka way qortaa, qisa caasha. Marka waxa markaa indhaha isku qabsatid, waxa aad niyadda ku haysa keliya baa indhahaaga iyo humaagooda soo dhexgelaya, moogta.
100% niyadda wax kaga jiro.
Haa, waxay soo dhexgelaysa waa iyadii. Markaasaa qorqornaanta waa haldhaa, waa Quraysh dadow yartaa, quruxdeedu way jirtaa. Qorqornaanta waa haldhaa, waa Quraysh dadow yartaa, quruxdeedu way jirtaa, qofnimaala yartaa, duxuhaalid bay qabtaa qabtaa. Markaas timid, moogtahay, kooraskiyo wixii oo dhan waa inay kala duwan yihiin. Markaasaa wiilkii baan u diray. Markaasaa wiilkii yaaba, Cabdiqahaarkii iyo islaantiisoo tiri: "Lacag ha ka qaadan Oomaar, heeskan yaa u samaynaysa?" Markaas waxaan ku yidhi: "Saara." Markaasay tiri: "Ma Saara u samaynayaa?" "Haa, lacag ha ka qaadin, codkaad ka duubi." Dadkii fanaaniintii meesha fadhiyay wixii o dhan bay kala cayrisay. Wax Ilaahay watatay, wax allaaliya wixii meesha fadhiyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waxay dhaheen wax Allaaliya wixii meesha fadhiyey.
Gabadh la dheer.
Waxay tiri: "Ee, baxa." Heestii gabadhii ku raaxaysatay. Gabadha waa gabadh wiilku guursaday, waa aroosad ayadiina. Heestii bay ku raaxaysatay.
Lafkeeda aroosad ah.
Haa, laakiin arooskeedii weli ma dhicin. Markaa waa meher, gurigii bay dhisanayeen, gurigoodii bay dhex fadhiyaan.
Codka Cusub yahay.
Haa, reerku waa cusub yahay, stuudiyo waa cusub yahay, qalabku waa cusub yahay, wax walba cusub yihiin. Markaasaa waxay tiri daar habeenkiiba waxay tiraa: "Omar, ku celi, qaad." Ilaa taleefonka iskugu jirnaa marka la tumaya halkaan saan oo kale, ani adigu wada hadlayna de. Waa iyadoo Nicole ay muusiga tumaysa, anna aan saasoo kale kuula sheekaysanayo beejkii dambe haddana.
Wallahi Jacaylkii aniga jacaylkayga hadda rejuvenation sii sameeyey, anaaba dadna xanuunaya. Ku soco.
Haa, markaasaan soo dhigay. Waxaana dee dareen baan ku sameeyey. Dareenkana waa uu labu kaliya. Dareenka lixaad waa qayb qarsoon oo aan weli la adeegsan, ma fahamte? Iyo dareenkan caadiga iyo physicalka dadku ay arkaan oo indhahaaga iyo physical appearancegaaga iyo sidaa iska siinaysid iyo Laakiin dareen waxaa jira qarsoon oo hal mar la adeegsado oo fog, oo qofka marka jacaylka ku dhaca iyo marka maaragtay hadallo dhaawaca ay ku dhacaan iyo meesha maaragtay uu taabto.
Kal iyo laab.
Kal iyo laab markay Soomaalidu leedahay kal iyo laab, kal iyo laabtaas waxaa weeye waa qalbiga fog, dareenka fog meesha uu ka yimaado weeye.